Hay-adda wadaniga ah ee Soydaafo ayaa maamulka gobolka Togdheer maanta ku wareejisay agab caafimaad oo qayb ka ah dadaalada lagaga hortegayo caabuqa dunida ku fidaya ee COVID-19. Agabkani oo qayb ka mida ay soo saartay ardayda wax ka barata waaxda tababarada hay-adda Soydaafo ayaa ka kooban haamaha faraxalka, afxidh, gacmogashi, saabuun, jeermis dilayaal iyo agab kale oo caafimaad. Waxaana agabkani ka faa'iidaysan doona qoysas gaadhaya 500 oo qoys oo ku nool kaamamka magaalada Burco, xanaanooyinka iyo sidoo kale cisbitalka weyn ee magaalada Burco. Maxamed Cabdilaahi Guuleed, agaasimaha hay-adda Soydaafo, ayaa si faahfaahsan u sharaxay muhiimadda agabkani uu leeyahay ilaalinta badqabka iyo fayadhowrka bulshada.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaanu agab caafimaad aynu ku wareejinno gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna xusmaha guddoomiyaha. Waxaan markaa agabkani ka kooban yihiin oo lagu talagalay xanaanooyinka gudaha magaalada Burco iyo sidoo kale IDP-yo magaalada ah oo shana. IDP-yada magacooda waxa weeye IDP-ga la dhaho Koosaar, Caaqilyare, Aadan Saleebaan, Cali Xuseen iyo Guryasamo. Dhanka IDP-yadan ku horeynaya, dhanka IDP waxaanu agab la xidhiidha agabadan lagula dagaalamo COVID-19-ka oo ka mid ah qalabka lagu farxaasho, agabka kale ee afxidhka oo ay sameeyeen xarunta tababarada iyo xirfadaha ee Soydaafo oo kanaan xidhanahay ah oo 500 oo xabo ka kooban iyo 500 oo xabo oo isugu jira agabka lagu farxasho, hadday noqoto saabuun, hadday noqoto saabuunta dareeraha ah, hadday noqoto saabuunta adag. Aan ku wareejinaynaa 500 oo qoys oo shantaa xaafadood ee danyarta ku nool yihiin ku nool, insha Allah, oo loo qaybinaya xaafadiiba 100. Waxaan sidoo kale shan xanaano oo magaalada Burco gudaheeda ku wareejinaynaa agabkan faraha lagu farxasho ee iga dambeeya, xanaanadiiba la siinayo hal hal mid, iyo sidoo kale agabka kale dareere farxalka, iyo sidoo kale qalab kaloo loogu talagalayo maskiga afxirka ee nooca surgicalka la dhaho ah ee qolyaha caafimaadka isticmaalaan oo lagu talagalay inay iyagu si fiican iyaguna xilliyada ay u adeegayaan beeshinka kala duwan inay isticmaalaan. Waxaa kaloo halkan yaala qalabka kale lagu buufiyo isagana oo sideed xaba oo lagu buufiyo, lagu dilo cayayaanka sida jeermiska iyo waxa oo isagana ugu talagalnay in xanaanooyinka loogu deeqo. Waxaa sidoo kale halkan yaala qalab kale oo isagana loogu talagalo kuwa farxalka ah iyo kuwa maskiga ah iyo face shieldka marka la xidhanayo loo adeegayo dadka looga shakisan yahay inay COVID-19 qabaan ee cusbitaalkeena Mandhayo yaala, oo iyagana halkan aanu jecelnahay 18 xabo iyagana face shieldkaasa oo afxidhka ka weyn ilaa wejiga qarinaya in iyagana aan guddoomiyaha ku wareejin si loogu wareejiyo. Waxaa iyaguna yaala sidoo kale agabkan kale farxalka isagana cisbitaalka guud ee magaalada loogu talagalay. Marka dhammaan qalabka iyo agabyada kala duwan ee aan ugu talagalnay inay caawiyaan ama sidoo kale kororsiimo u noqdaan agabkii faraha badnaa ee maalmahan la siinayey bahda caafimaadka ayaa maanta yaal iyo xaafadaha sidoo kale danyarka. Waxaanu ku wareejinaynaa gudoomiye kusimaha gudoomiyaha gobolka.
Dhankiisa, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo hay-adda Soydaafo ka gudoomay agabkani, waxa uu hay-adda Soydaafo uga mahadnaqay sida ay u danaynayso caafimaadka iyo badqabka bulshada.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa marka koowaad iyo marka labaad hay-adda Soydaafo. Waa hay-ad wadaniya oo runtii wax badan bulshada reer Togdheer, reer Burco runtii kusoo kordhisay, wax badanna qabatay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaa sidoo kale aan ku dhiirigelinayaa wax soo saarka ay soo saareen oo maanta ay ka mid tahay face maskan aynu xirannahay, ardadii ay xirfadaha bareen, tababareen, ay maanta ay soo saareen wixii ugu horreeyey oo ah waxyaalaha loogu baahida weyn yahay oo ah face mask oo aad aragtaan aynu maanta aynu xirannahay oo aan dalka dabadiisa laynoo ka keenin ay maanta ay ku sameeyeen magaalada Burco. Taasina runtii waxay u tahay farxad gaar ah guud ahaan annaga iyo iyagaba. Waan u mahad celinayaa hay-adda Soydaafo. Sidoo kale waxaan rajaynayaa biidni Illahi alkariim qalabka caafimaad ay wareejiyeen agabkaas in looga faa'iidaysto waxyaalaha loogu talagalay, hadday noqoto qalabka farxalka, hadday noqoto qalabka qaybta face maska iyo hadday noqoto qaybta buufinta.
Iyo hadday noqoto qaybka maxay ahayd agab kale oo dhan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta hay-adda Soydaafo ayaa si wada jir ah agabkani ugu wareejiyey guddoomiyeyaasha kaamamka magaalada Burco, xanaanooyinka iyo sidoo kale cisbitalka weyn ee magaalada Burco.
Isku soo wada duubo, agabkani caafimaad ee maanta ay qaybisay hay-adda wadaniga Soydaafo ayaa qayb weyn ka qaadan doona ilaalinta badqabka bulshada. Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.